Mar kale kulanti wanaagsan, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu xalay kulan kula qaatay magaalada Nairobi jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Kenya kaga qaybgalayay shir. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo dalka Kenya kaga qaybgalayay shirka dhaqaalaha ee Blue Economy ayaa xaflad soo dhaweyna habeenkii xalay ah loogu sameeyey magaalada Nairobi, taa oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Xafladda lagu soo dhaweynaya madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi, mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Kenya iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Waxaana ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay xafladda.
Waxaan leeyahay mudada madaxweyne, soo dhowow. Shacabkaadii oo ay hogaaminayaan bulshada qaybaheeda kala duwan waxay aada ugu riyaaqsan yihiin sida wanaagsan oo caawa waqti dambe iyadoo ah oo aan dareensannahay in shirar kale aada ku jirtay aad ka maarmi weysay shacabkaada inaad aragto.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda oo dhan ugu hambalyeeyo horumarka la gaaray inta dowladdaana jirtay.
Waxaan bogaadinayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa caawa madaxweynaha jamhuuriyadda hortiisa dadaalada madaxweynuhu uu wado iyo xukuumaddu ay inta wado.
Intaasi kadib si hayaha safaaradda Soomaaliya ee Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo madasha ka hadlay waxa uu ku soo dhaweeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka dhawaajiyay arrimo dhowr ay ka mid tahay doorka ganacsi ay Soomaalidu ay ka sameeyeen wadamada Bariga Afrika iyo heshiiskii dowladda madaxweynaha uu ka yahay ay la gashay dalalka Geeska Afrika.
Waqti dambe waaye, waxaan rabaa inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Waxaan idinku sheegaa inaad tihiin dad aad iyo aad u karti badan, inaad tihiin dad runtii waddankan wax badan kusoo kordhiya horumarkiisa, canshuurta bixiya, oo intiina badan aad tihiin ganacsato. Arrintaasna haddii aan la ogaa yaa mar walba markaan arko madaxweynaha Uhuru waa i xasuusiyaan. Beerta biyaha waxaa loogu sameeyaa kanaalka. Marka kanaalka haddii uu soo fataho biyaha, beerta waa baaba'aysaa haddii biyuhu dhan kusoo fatahmaan. Marka waxaa la rabaa si beerta aysan u dhibaatoon in kanaalka laga xiro biyaha. Haddaad tirahda marka kanaalku ha socdo, biyaha waxaa ka dhugaaya beerta, weligaa la abuuraysaa beerta biyaha ku dhugay. Marka waa inaad horta kanaalka xirto, kabacdina biyaha ka dhurto ama uu qalalo. Marka Soomaaliya labadeeda waa inaad ka soo xirto meeshii burburka ka soo bilaabay. Dad badan isweydiinaya war maxaa Itoobiya looga heshiiyey? Waa kanaalkii.
Ugu dambeyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdu ay bilowday barnaamij loogu magac daray isxilqaan qaran oo dalka dib loogu dhisayo, loona baahan yahay inay ka qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed.
Saad la socotaan, waxaan bilaabnay oo lagu yidhaahdo isxilqaan, oo aan doonayno dalkeenaan dib ugu dhisno, oo aan doonayno dalkaan dowlad keliya ma dhisi karto. Maxaa yeelay dumintiisu waa sahal, laakiin dhismihiisu wuxuu u baahan yahay waqti iyo dhaqaalo fara badan ayuu u baahan yahay. Dhaqaalihii lama hayo, waqtigiina lama hayo, labadaba. Waxaan rabnaa waqti yar inaan dalka ku dhisno, dhaqaalahana aan dalka ka helno, hadday noqoto xoog iyo hadday noqoto xoolo iyo hadday noqoto xirfad, saddexdaas inaan ka helno.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu maanta xadhigga ka jaray Dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yoonis Axmed.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo ayaa maanta waxa uu xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo, kuwaasoo dayactir iyo dubhabeyn ballaadhan lagu sameeyey, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana munaasabadii xadhigga jirka cisbitaalkan ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, madaxda maamulka gobolka iyo degmada, iyo madaxdii kala duwaneed ee madaxweynaha safarkiisa ku wehelinayey, iyo sidoo kale shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo. Waxaana ugu horreynba madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda cisbitaalka iyo adeegyada uu bixiyo mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo.
Ujeedka xafladtan waxa weeye waa tii xadhigka jaridda cisbitaalka guud ee gobolka iyo degmada Ceergaababa. Cisbitaalka waxaa barnaamijkan maalgelinaysay waxay ahayd hay-adda SDF ta ama mashruucaas horumarinta sanduuqa Somaliland. Mashruucaas oo uu dhammaa taqriiban 3.4 milyan, isagoo isugu jiray dhismayaal, isagoo isugu jiray dawooyin, qalabayn iyo sidaasi la eg gunayntii shaqaalaha.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro oo ka warbixiyey cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo ee baahiyaha ka jira.
Cusbitaalku runtii wuxuu u muuqdaa mid ka mid a cusbitaalada Somaliland ku yaalla, haddaanu ahaynba ka ugu weyn. Wuxuu noqonayaa cusbitaalka ugu qalab badan. Waxaynu rajaynaynaa cusbitaalka loo wada yimaadee loo soo caafimaad doonto inuu noqdo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf.
Cusbitaalku waa cusbitaal gobol. Waxa wixii meelaha kale degmooyinka loogu soo taagi waayo ama goobaha caafimaadka kale in halka la keeno, marka waa inuu adeeg ka sarreeyo kuwii hoose waa inuu yeeshaa. Waxaanu isku daynaa haddii Ilaahay naga qabto in caafimaad shaqaalaha caafimaadka in awooddooda shaqo iyo bixinta tayada caafimaad ay bixinayaan inaanu kor u qaadno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa xusay in cisbitaalka guud ee magaalada Ceeri Gaabo ka mid yahay cisbitaalada ugu casirsan ee xukuumadda Somaliland gacanta ku hayso, sidoo kalena dhakhaatiirta qurbajoogga ah ee reer Sanaag ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan gobolkooda si ay u anfacaan buu yidhi gobolkooda.
Ilaahay waa mahadle inoo suurtageliyey cusbitaalkana inuu inoo dhismo. Waxaa mahadnaq iyo bogaadin mudan qof kastoo ka qayb qaatay arrin, adduun, muruq, maal, cid walbo ka qayb qaatayna waa uga mahadnaqaynaa waana ku bogaadinaynaa. Labada cusbitaal kan iyo Laascaanood, ka Laascaanoodba waa labada dhakhaat cusbitaale maanta ugu casrisan, ugu qalab wanaagsan, ugu dhismo wanaagsan Somaliland oo dhan. Dhakhaatiirta Somaliland iyo gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag ee waaye aragga ah ee 20-ka sano Yurub iyo North America iyo Australia ka shaqaynayey ee iminka da'ah ee carruurtoodiina ka wada waaweynaatay ee meelaha ninku cidunbuu fadhiya markaa caynkaas ku dhacdo, markay dhowr wixii gaaraanna beshan bay galaan. Dee intaad aqal dhex fadhii lahayd kaale gobolkii aad wax ku baratay ee abaal kuu lahaa waxaa looga baahanyay inay yimaadaan halkan oo ay ka qayb qaataan cusbitaalka oo dhakhaatiirta da'da yara iminka haysana waayagnimo kordhiyaan.
Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceeri Gaabo.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid a
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shalay galab gabaldhicii soo gaaray magaalada Qardho ayaa saaka subaxnimadii hore xariga ka jaray mashaariic ay dowladda Puntland ka hirgelisay magaalada Qardho, waxaana ka mid ahaa xarig jarka dhismaha laanta cashuuraha gobolka Karkaar oo dhismo dhowaan laga hirgeliyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xariga ka jaray dhismaha cusbitaalka Qardho oo isaga dhagax dhigay Oktoobar 20-keedii sanadkii tegay ee 2017, waxaana cusbitaalka lagu sameeyey casriyeyn. Munaasabad lagu qabtay hoolka shirarka ee cusbitaalka Qardho ugu horeyn waxaa ka hadlay agaasimaha cusbitaalka Cismaan Cabdi Ow Muuse ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu soo maray dhismaha cusbitaalka Qardho.
Dhismaha cusub oo cisbitaalka waxaa ku baxay lacag dhan 321,100. Lacagtaasoo waxay ka kala timi dowladda Puntland oo sababta ugu weyn waa madaxweynaha Puntland 190,000, hay-adda SEF kor Allah ka yeelo waxay bixisay 50.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax, nabadoono iyo waxgarad kale oo hadallada isaga dambeeyey waxay maamulka cusbitaalka ku ammaaneen sida isku tashiga ah ee ku dhiseen cusbitaalka.
Waxqabadka ay dowladdu ku fulisay degmada Qardho waxaa ugu horeeya madaxtooyada gobolka Karkaar oo dhammaystir lagu sameeyey oo dhismayaal ka dhinaa lagu daray, garoonka ama airboodka magaalada Qardho oo isagana wax badan laga qabtay.
Waxaan dowladda leeyahay nimankaas abaalkooda hala mariyo, iyagoo aan waxba haysan oo bay dumiyeen, shafkay u dhigeen, meelba waa u mareen. Nimankaa waxaan leeyahay aad iyo aad nimankaa waxa loo taro.
Oo runtii agaasimaha isbitaalka ah aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa nin howlkara oo marmarka qaybtood runtii waxaan la yaabi jiray intuu meel cidlaa istaajiyo buu ila diriri jiray: maxaa isbitaalka igu fiirsanaysaan, ma wax ila qabataan, maasaa yeeshaan, maasaa yeeshaan. Runtii aad buu ii canaanan jiray. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa isbitaalkan. Waxaan rabaa inaan sheego, wuxuu yidhi baahi baa keentay, waa runtiis.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdinaasir Cismaan Cawke iyo xildhibaan Cabdirasaaq Dhagahorey waxay iyaguna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
2014 Puntland sideedaba xarumaha caafimaad oo ka jira waxay ahaayeen ilaa 140. Maanta xarumaha caafimaad oo Puntland ka jira waa 334. Shaqaalaha waagaa joogay 2000 ma dhammayn, hadda wuxuu marayaa 3164. Weliba kuwa horlaana waa soo wadnaayo, haddaanu haddii rabdo mashruuc mashaariicdooda furi doonaa, madaxweynuhu furi doonaa. Karkaar keliya haddaan usoo noqdo, wuxuu ahaa xarumahoodu waxay ahaayeen 42, maanta waa 53.
Haddaan wax ku daraayo Cusmaan baa sheegi doona. Waxaan u malaynayaa inaan qofkii labaad ahaa fekerkaan uu naqshadda ii keenay. Waxaan u sheegay intaa hadduu haysto, inta kale inaan la aadayno dowladda Puntland oo madaxweynahan u tegi doono. Madaxweynahan naqshadii u geeyey, waa ka wada shannay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Lacag 150 markaas ayaan uga baahnayn, wuu ballan qaaday.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo munaasabadda soo xiray.
Bogaadiyo wasaaradda caafimaadka iyo madaxdeeda wasiirku ugu horeeyo, oo runtii ma aha Qardho keliya iyo Karkaar, laakiin isbeddel muuqda oo statistikadeeda hadda uu idiin tirinayo wasiirku, isbeddel muuqda oo isbitaala leh, oo MCH leh, oo health post leh, oo shaqaal kordhin leh, oo daawo leh, wax badan oo badan oo badan runtii wasaaraddu ay qabatay, oo runtii ah wasaaradduna ay tahay moral ministry, wasaarad lagu daydo ay Puntland ka tahay.
Maxamed Fantastic, Universal TV, magaalada Qardho.
Golaha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay go'aan ka soo saareen khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Warkani Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Guddiga gaarka ah ee golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee ku howlanaa dhexdhexaadinta khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen in xal laga gaaray khilaafkii in muddaha soo jiitamayay oo hakad ka geliyey wada shaqayntii ka dhexaysay xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo ah guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee ku howlanaa hawshan ayaa sheegay in natiijadan ay ku timid dadaallo dhaxalgal ah oo ay bixiyeen guddigii golaha aqalka sare ee dhowaan xog aruurinta u aaday xarumaha maamul goboleedyada dalka, kuwaasoo soo aruuriyey tabashooyinka ay qabaan madaxda maamul goboleedyada dalka. Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa marka hore aqriyey nuxurka go'aamada ugu muhiimsan oo ay guddigan soo saareen. Guddiga golaha aqalka sare ayaa ugu dambayntii baaq u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumadda uga howlgasho go'aamadan ay guddiga soo saareen.
Tabashooyinka guud waxaa weeye dedejinta dhammaystirka dastuurka federaalka ah, xeerkii qaranka. 2, ka howlgelidda dhismaha ciidanka qaranka iyo sugidda amniga. Ka howlgelidda dib u heshiisiinta iyo midnimada qaranka. Ka heshiinta qaabka doorashada guud 2011 iyo dhismaha asxaabta.
2021-ka iyo dhismaha axsaabta, xoojinta nidaamka federaaleynta siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, midaynta qaranka, qorshaha qaranka sida waxqaybsiga mashaariicda iyo dhaqaalaha, iyadoo dowladda dhexe ay yeelanayso go'aaminta meelaha ku habboon ka hirgelinta kaabayaasha dhaqaale iyo bulsho ee heer qaran.
Guddiga golaha aqalka sare ayaa ugu dambayntii baaq u soo jeediyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xukuumadda uga howlgasho go'aamadan ay guddiga soo saareen.
Ugu dambayntii, guddiga gaarka ah ee aqalka sare wuxuu go'aankiisa ku saleeyey dastuuriyan in heerka maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay mas'uuliyaddooda tahay inta badan fulinta adeegyada ay dalka uga baahan yihiin gobollada iyo degmooyinka dalka ee ka baxsan caasimadda Muqdisho. Sidoo kale, inay mas'uuliyadda dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya ay tahay u taagnaanta iyo matalaadda qarannimada Soomaaliya, the sovereignty of the Somali nation state. Tusaale ahaan, eeg qodobka 87aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ee faqradda koowaad b, astaanta midnimada qaranka, c, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka. Way tiro badan yihiin, iyagoo qodob laga soo minguuriyey dastuurkii bay ku lifaaqan yihiin warbixinta, sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Tusaale ahaan, qodobka 99aad ee xukuumadda federaalka ah, xilalka golaha wasiirada, ee xarafka a, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, labadaba iyadaa mas'uulka ah. Intaas waxaa ku dhan go'aamadii iyo wixii la tabashooyinka ahaa oo la sheeganayay. Guud ahaan wixii ay lagu saleeyey oo qoraalkan ku salaysan yahay iyo lifaaqyadii ku xiraa.
Qodobadii uu muranka ka taagnaa oo ay ka wada sinaayeen madaxda siyaasad ahaan isdiidanaa ee maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka waxaa ka mid ahaa dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo ka howlgelidda dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga qaranka. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Kulan looga hadlayay xasilinta amniga caasimadda Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay ama laga furay xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho. Sida uu warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Shirkani maanta ka furmay xarunta dowladda hoose gobolka Banaadir ayaa ahaa mid looga hadlayay wadatashiga amniga iyo xasilinta gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa xubno kala duwan oo ka socday gobolka Banaadir, kuwaasoo aragtidooda kala duwan ka dhiibanayay sida lagu adkeyn karo ammaanka degmooyinka ay ku sugan yihiin. Madashaasi waxaa furay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax, isagoo faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay kulankan iyo sida ururada bulshada reedka uga qayb qaadan karaan xasilinta amniga caasimadda Muqdisho.
28-kii Juulaay, 29-kii Juulaay buu ahaa kulankeenii ugu horreeyey oo aan halkan toddoba degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir aan ku casuulnay inaan ka hadalno barnaamijka xasilinta caasimadda, gaar ahaan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid, Hilwaa, Dayniile, Kaxda iyo Dharkiinley. Maantana intii oo joogta soo maha, dhammaantii waxaa ka socotaan degmooyinkaas aan kor kusoo sheegay. Runtii ajandaheenna waxaa weeye inaan sidii aan uga doodi lahayn degmooyinkaas aan hadda kor kusoo xusay ay u heli lahaayeen xasilin, loona ogaan lahaa baahiyaha gaarka ah ay qabaan. Runtii waa ogtihiin gobolka Banaadir marxalado badan uu soo maray ood kulligiin markhaati ka tihiin una soo joogteen. Waxaan rabnaa magaaladan inay la tartanto caasimadaha adduunka. Keliyana waxa u baahan inay ka qayb qaataan waa dhallinyaradiina. Hadda inta meesha joogta dhalinyara u badan, gaar ahaan waxaa runtii maanta sida uu sheegay Powell sharaf ah in 50% dadka halkan jooga ay dumar yihiin, khaasatan dumar oo dhan maahan, gabdho dhalinyaro ay yihiin.
Marka wax badan oo fikira idinku jira, talo badanaa idinku jirta. Waxaan rabnaa labada maalin ood halkan joogtaan inaan ka faa'iidno fikradihiina iyo talooyinka idinku jira, kadibna lagu dabaqo degmooyinkii aad ka timaadeen.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid a
Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga ammaanka iyo siyaasadda ee Midowda Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada AMISOM iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweyn kadib wafdiga ayaa kulamo la qaatay saraakiisha sarsare ee ciidamada AMISOM iyo kuwa qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka kadib waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay Maxamed Idriis oo ah gudoomiyaha guddiga ammaanka iyo siyaasadda ee Midowda Afrika, ahna safiirka dowladda Jabuuti u qaabilsan Itoobiya.
Intaa markaan ka tago, waxaan mahad u dirayaa ciidamada Jabuuti xaggan degan oo maanta iyo kuwa Itoobiya oo si wanaagsan xagga noogu soo dhoweeyey. Shaqada ay ka qabanayaanna aan ognahay inay wada shaqeeyaan dowladda Hiiraan iyo AMISOM iyo federaalku waa wax wanaagsan in sidaa lagu sii wado. Oo madaxweynuhu adeer wuxuu naga lahaa dee annagu phase 2 baan gallay si haddii dariiqda la iskugu furi lahaa. Golaha Amniga Afrika uu dhegaystay. Waxaan isku dayaynaa kaalintaa ka maqan sidii loo xoojin lahaa. Madaxweyne yaan maleheyga galaynaa. Wuxuu lahaa Ambasadeer Madeira, waxaan qabanaynaa shir bisha 30-keega ka hadlaya CONOPS, waxaan afka gaal lagu idhaaho nidaamka cusub ee howlgalka dambe ee AMISOM. Markaasi waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystiri karno.
Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa uga mahad celiyey booqashada ay ku yimideen magaalada Beledweyne wafdigan ka socda Midowda Afrika.
Waan ka mahad celinaynaa booqashada ay noogu yimideen wafdiga safiirada oo ka socda golaha amniga iyo siyaasadda ee ururka Midowga Afrika, oo runtii u yimid inay u kuurgalaan, nala qiimeeyaan, xudda naga warsadaan barnaamijka AMISOM ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii wixii warbixina waan isdhaafsannay, wixii dareenahon qabna waan u sheegnay, wixii baahiya waana dhegaysteen. Shirkaasuna wuxuu noogu soo dhammaaday guul iyo sharaf.
Francisco Madeira, wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta dadka reer Beledweyne ay u sameeyeen. Aadan Cabdi Axmed, Telefishinka Universal, Beledweyne.
Shir soconayay muddo 3 maalmood ah oo looga hadlayay dastuurka dalka, gaar ahaan qeybtiisa xuquuqda aadanaha, ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timcadde.
Shirkan oo socday muddo 3 maalmood ayaa lagu soo gabagabeeyey maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inta badan waxaa muhiimadda lagu siiyey ka hadalka dastuurka, arrimaha xuquuqul aadanaha, iyadoo laga eegayo cutubka labaad ee dastuurka qabyada. Waxaa ka qayb galay xubno ka socday dadka naafada, barakacayaasha iyo mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya. Muddadii uu socday shirkan waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxaa warbaahinta u akhriyey Cabdicasiis Cabdi Xaaji Goobdoon.
Kow, lahaanshaha dastuurka. Dastuurka waa heshiis bulsho oo saldhig u ah habka dowladnimada Soomaaliya. Labo, xuquuq. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadiniinta. Dastuurku waa kan ilaaliya xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, asteeyana waajibaadka muwaadinka. Saddex, wada dhamaansho. Dastuurku waa in uu noqdaa mid ay ka wada qayb qaataan bulshada Soomaaliyeed, laguna ilaaliyo u dhammaanshaha matalaadda siyaasadeed iyo tan maamul, iyadoo si gaar ah loo tixgelinayo dadka xuquuqdoonka ah, sida dadka naafada ah, haweenka, carruurta, barakacayaasha iyo dadka aan matalaadda siyaasadeed lahayn.
Wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya Deeqa Yaasiin ayaa ka mid ahayd dadkii goobjoogga ahaa intii uu socday shirkan, waxaana ay ka hadashay waxyaabaha laga dhaxli karo kulamadan oo kale.
Waxaa horta sideedaba dowlad loo yahay ummadeeda. Markaan arrimaha aan xuquuq markaan ka hadlaynana, Waxa waaye dadka maaragtay naafada oo kale intaas soo sabraayay, runtii aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sabarkii aada soo yeelateen, isla markaasna niyadiina mar walba ay heer sare tahay oo aada madaxdiina dhinacna ku goobaabinaysiin, dhinacna aada leedihiin xuquuqdeena yaa maqan, laakiin aada ayaa usoo sabarteen. Maanta xoogaa wixii aadna weydiisateen waxbaan ka yeelnay, kuwa badanna way dhiman yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa gabagabadii shirkan soo xiray.
Laakiin hadda waxaan ku faraxsanahay xukuumaddan ama aniga wasiirka ka ahay, wasiiraddan ay wasiir ka tahay, inay tahay xukuumad runtii u taagan inay sugtaa xuquuqdiina, ama ha noqda naafada, ama dumarka ha noqdaan, ama barakacyaasha ha noqdaan, ama carruurta ha noqdaan. Taana waxaa ka matalaad ah dhowr wax. Marka ugu horeyso xafiiska madaxweynaha waa marka ugu horeyso oo laga dhex sameeyo xafiis naafada ah oo waaxdan ah. Taas micnaheedu waxa waaye waxaad leedihiin dhegihii madaxtooyada oo aad xogtiina geyn kartaan. Midda labaad, wasaaradda waxay ay iyadoo la kaashanayso prime ministerka, ra-iisul wasaare Xasan Khayre, ayay waxay soo saxiixday xeerka caalamiga ahaa oo mataqaanaa xuquuqda dadka naafada ah, Oktoobar 2deedii New York soo saxiixday. Kaasna waxaan noqonay dowladdii 178 oo saxiixda. Waxaan rajaynaynaa inaan sharci oo gudaha inaan u bedelnaa si loo dhaqangeliyo xeerkaas.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.
Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa waxa uu ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Morocco, shirkaasi oo ku saabsanaa maayirada Afrika oo kaga qayb galay halkaasi shir. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo maalmihii u dambeeyey ku maqnaa dalka Morocco, islamarkaana halkaasi kaga qayb galay shir caalami oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dowladaha hoose dalalka Afrika, ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 750 maayar oo ka kala socday dalalka Afrika iyo sidoo kale maayaro kale oo dalalka caalamka ku socday oo lagu casuumay shirkaasi. Waxaana maayarku sheegay shirkaasi inuu khudbad ka jeediyey islamarkaana uu ku soo bandhigay guud ahaan qaranka Somaliland iyo waxa uu qabsaday, gaar ahaan degmada Berbera iyo waxa uu ka qabtay isaga iyo golihiisa deegaanka. Isagoo faahfaahin ka bixinaya arrimahana waxa uu yidhi:
Waxay nasiib u helnay oo degmada Berbera ay nasiib u heshay in hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adda UN Habitat, ay invitation nagu soo macsuunto inaan ka qayb noqono maayarada ama caasimadaha aan idhaahdee Afrika ee lasoo doorto, waa dadka lasoo doorto. Marka innaga dalkeenu waxaynu dooranaa maayarada, laakiin dowladaha jaarkeena oo kale ama Afrika inta badan barasaabada la doortaa, maayaraduna way kasii hooseeyaan, way ka farcamaan. 750 maayar ayaan qayb ka ahaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinayaa in maayar kastaaba uu ka hadlayay magaaladiisa, isagoo magaca ku hadlaya degmada uu degan yahay iyo horumarka ay hiigsatay 10kii sanadood oo u dambeeyey iyo sida ay u socoto sare socodka. Marka innaga markaan reer Berbera leeyahay, waxaa innaga sharaf iyo qiime noo ah in ay bulshadu ogaato in nidaamkeena maamul daadejinta iyo waxqabadkeenu yahay mid sidii loogu talagalay u soconaya. La joogaa inay Somaliland waxay tahay ay fahmaan. Waxaan usoo bandhigay percentagekeyga Somaliland inay ahayd dowlad madax bannaan intii ka horeysay Soomaaliya, ay midoobeen 1960kii, 91kiina dib u kala noqdeen. Muhiimadda ay u leedahay, maxaan ku dhahdaa, degmadan Berbera ama gobolka Saaxiil gaar ahaan, Somaliland uu yahay wadnihii dhaqdhaqaaqi, uu yahay gobolka ku xidha badda cas, iskuna xidha ilaa iyo Etoobiya ilaa Soomaaliya, isku xidha ilaa iyo Jabuuti isku xidha.
Sanad walba inay ka dhoofaan in ka badan 3 milyan oo neef ay ka dhoofaan, inay dekadda ugu weyne dalku ay ku taallo, inuu yahay dal iminka fursado isu diyaarinaya inuu ka faa'iideysto maalgashi oo dekadii la ballaadhinayo iyo dekadihii hore inoo jiray.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdi.
Xalfad si heer sare loo soo agaasimay laguna maamuusayay ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee madarasada Umulqura ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg, waxaana kasoo qaybgelay waalidiinta ardaydooda ay wax ka barato madarasada Umulqura iyo iskuulka Al Irshaad oo hoos yimaada Umulqura. Intii ay socotay xalfadani lagu maamuusayay ardayda ayaa waxay kusoo bandhigeen waxyaabihii ay ka barteen madarasada Umulqura oo ay ka mid ahayd tarbiyada Islaamka, fiqiga iyo axaadiista. Waalidiinta ayaa lala dhacay bandhiga ay soo bandhigeen ardayda wax ka barata madarasada Umulqura. Dhanka kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ku dhowaad 20 arday oo sanadka dambe bilaabi doonta waxbarashada fasalka koowaad oo kasoo gudbay waxbarashada aasaasiga ah. Markii xalfadda soo idlaatay ayaa TV-ga Universal waxaa u sharaxay waxyaabaha u qabsoomay sanadkani madarasada Umulqura maamulaha.
Maanta waxaa inoo dhammaaday dadaalkii badnaa aan kusoo jirnay sanadkii 2018-ka, inagoo soo gabagabaynay xaflad ay ku qalinjabiyeen ardaydii sana dugsiyeedka soo waday muddada dheer, halkaas oo maanta ay ku qalinjabiyeen 7 arday oo dhammaysay Qur-aanka Kariimka ah iyo 20 arday oo ka baxay fasalka asaasiga ee hoose, kuwaas ee loo diyaariyey in ay waxbarashada asaasiga galaan. Ardayda Qur-aanka dhammaysay madrasada Umul Qura oo aniga oo ah Cabdiraxmaan Mahdi Sheekh Maxamuud aan maamilo ka ahay, iyo iskuulka Al Irshaad Academy oo isagana ma goobaha waxbarashada ee aan maamulkanaga hoos jooga ka mid ah. Mahadda Ilaahay baa iska leh. Dadaal dheer oo muxuu ahaa iyo mujaahado ayaan soo gallay. Waxaa mahad iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, kadibna macallimiintii kala duwanaa ee dadaalka iyo dhisidda ardayda soo waday ayaa mahad u celinhaynaa, iyo waalidkii iyaguna dhankooda nagala dadaalayay, intaba mahad baan u celinaynaa. Waxaanan insha Allahu tacaala u diyaar garoobeynaa sanadka cusub 2019-ka, kaas oon rajaynayno in aan kasii badino dadaalkeenna insha Allahu tacaala, si aan u soo saarno jiil aqoon leh oo la jaalanji garayn kara wakhtiga iyo duruufaha aan ku jirno. Inagoo dalkii hooyo aan ka maqan oo qurbo ku nool, waxay u baahan tahay dadaal dheeraada, nagu qasbaysaa taasi inaan dadaal dheeraada sii bixino si ardayda aan u ilaalino diintooda iyo aqoontooda, mujtamaca ay ku nool yihiin kuwa quality ku leh oo la jaan qaadi kara in ay noqdaan.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Johannesburg, Koonfur Afrika.
Guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii uu kusoo guuleystay abaalmarinta guddoomiyaha isgaadhsiinta ugu wanaagsan ee Afrika. Sidoo warkan inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Telesom, Cabdikariin Maxamed Iid, oo kusoo guuleystay abaalmarinta guddoomiyaha shirkadda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta ee Afrika ugu wanaagsan. Waxaana soo dhoweyntaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa asxaabta siyaasadda ee Somaliland, xildhibaano, ganacsato iyo maamulka shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Maxamed Shukri iyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey Aadan Siro, waxaanay u hambaliyeeyeen guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxay guul u tahay guud ahaan ganacsatada Somaliland.
Waxay guul u tahay sharikaddu matalu guddoomiyaha u yahay ee uu ku mutaystay inuu noqdo guddoomiyihii sanadka ee Afrika ayay u tahay. Guud ahaanna waxay guul u tahay magaca Soomaaliya.
Fidinayno Telesom sambal waxay u tahay midnimo, sambal waxay u tahay ammaano, sambal waxay u tahay transparency, wax la garanayo oo meel u socda oo meel higsanaya. Ilaahay.
Guddoomiyeyaasha xisbiyada UCID, Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye Axmed Cabdidheere oo iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si aada ugu hambaliyeeyey guddoomiyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Waxaan hambalyanayaa Telesom iyo shacabka reer Somaliland. Sharaf bay noo soo kordhay weeye, sharaf aan ku faani karno. In badan baa magaalada Soomaaliya waxun laga sheegay, inaan wax wanaagsana leenahay adduunka waan tusinaa, saa Siciid sheegay. De waxaan leenahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Dee Somaliland dubbay la soo noqotay madax bannaanideedii 91-kii. Intaa ictiraaf bay raadinaysay caalami ah. Insha Allah way ku guulaysan doontaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waxaa ka soo dheeraysay Telesom oo ictiraaf caalamiya heshay. Markaa waan hambalyeynayaa shirkadda, waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha Cabdikariim. Waxaan qabaa sidii hore laga sheegay halkan, guushaasi guul Somaliland ka ballaadhan weeye, oo ama Afrika ha noqoto ama Soomaali ha noqoto. Marka waxaan rajeynayaa guulo dambena inay hesho shirkaddu.
Waa hambalyadaa biladaa uu soo qaaday oo lala leeyahay qaranka Somaliland oo dhan uu leeyahay, dhallinyaradeenna tusaale u ah inay gaari karaan halkaasoo kale, ama ciyaartoy ha noqdo ama ganacsade ha noqdo ama meel kastuu jooga ha noqde, ninka tadawurkaasoo kale gaadha qarankiisu u soo hooyey guul.
Cabdikariin Maxamed Iid oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa jeediyey hadallo u badan mahadnaq.
Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan mahadnaqa aan ku sii ladho macaamiisha shirkadda oo run ahaantii la jaan qaadayey technolojiga kolba aanu keenno, kaas oo maragmadoonto u noqday in run ahaantii ay keento guusha maanta aynu halkan wada taagannahay. Kalsoonida ay macaamiishu nagu qabto waxaa kow ka ah waa hal abuuridda iyo hoggaaminta toosan. Waxaa laba ka ah shaqaalo runtii carbisan oo akhlaaq iyo diin iyo professionalism intuba ay ku dhaahan tahay ugu adeega macmiilkooda. Waxaa runtii aan halkan iyana u mahad celin lahaa guddidii qabanqaabada Africa Com noo xushay inaannu tartanka ka qayb gallo.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mas-uuliyiinta dekedda magaalada Jabuuti ayaa waxay ka warbixiyeen markab ku soo xidhay dekeddaasi oo siday saliid loo iibgeynayo dalalka Afrika. Sidoo warkan inoogu haya wariyahayaga nooga soo warama magaalada Jabuuti, Xuseen Cumar.
Halkani waa dekeda caalamiga ee loo yaqaano Doraleh Multipurpose Port ee ku taalla caasimadda Jabuuti. Waxaana dekedan ku soo xidhay markabkan oo isagu ah markab sida saliid. Waxaana markabkan uu yahay markii labaad kusoo xidho dekeda Doraleh Multipurpose Port. Markabkan ayaa soo gaadhay dhowaan dekeda caalamiga ee Jabuuti ee loo yaqaano DMP. Koox ka mid a warbaahinta ka howlgasha Jabuuti ayaa maanta loo soo bandhigay markabkaasi iyo waxyaabaha uu sido. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda ganacsiga ee dekeda loo yaqaano DMP, Haboon Cabdiraxmaan Aadan Sheer, waxaana ay sheegtay in markabkan uu yahay kii labaad ee nuuciisa ee kusoo xidhay marsada caalamiga ee loo yaqaano DMP ku taalla Jabuuti.
Waxaan soo dhaweynay markabkii labaad ee waxa sidaa vrac liquide baa la yidhaahdaa, saliid buu sidaa markabkani. Waa markabkeygii labaad ee noocaas oo kalea ee sidaa saliidda. Saliidda aan dhaadhicino directement waxaan geynaa storageka Golden oo mar dambe waxay ku samayn doontaa emballage-ka, wayna iibin doontaa Jabuuti iyo Geeska Afrika oo dhan bay ayuu ka iibin doontaa. Markabkani wuxuu anaga noo sidaa xoolo ilaa 5000 oo ton gaaraysa Waqtiga waxa ugu qaalisan ba ay boorarku ay isku kala dhaafaan. Anagu DMP haddaan nahayna, boorka waxaan nahay ugu weyn ee Jabuuti ee cargoga polyvalent wax la yiraahdo, nuuc kastaba qaabili karaya. Booro kale waa booro spécialisé yaa la yirahdaa, oo container amba muxuu ahaa vrac liquide keliya ta dhaadhiciya. Anagu boorkan waa boor container, general cargo, gaariyo, waxa la yirahdo vrac solide oo qamadi iyo engrais ba lagu qaabili karayo. Waqtiguna waa waqtiga ugu fiican baan nahay anagu boorka haddaa la eego geeskan oo dhan, waqtiga ugu gaaban lagu fasixi karo boorka. Iminka sidaad maanta waxaan nahay bishii November oo dhammaanaysay, ayaamaha soo socdana waxaa boorka ugu weyn ee boorka laba lagu qaabili karin, markabka ugu weyn ee boorarka kale lagu qaabili karin baaba noo imanayaba.
Geestiisa madaxa qaybta howlgalka dekeda caalamiga DMP Baxar Maxamuud ayaa ka warramay adeega waaxda howlgallada dekeda caalamiga Jabuuti iyo tayada ay ku howlgasho.
100% waa reer Jabuuti. Waxa weji annagu haddii aan hay boorkii hore aan ka niminay, iminka waxaan ku biirinay expertise aan qornay anternia oo reer Jabuutiya, 100% waaye ka weyaan.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Golden Africa oo markabkan uu shiday saliidda ayaa iyaguna waxay nooga warrameen saliidan iyo halka loo wado. Waa tan Mahado Xasan Cabdi oo ka mid ah qaybta maamulka ee Golden Africa.
Waxa weeyaan markab huuna annaka saliid noo shubaya, annakoo ah Golden Africa Jabuuti. Shirkad waxaan nahay Jabuuti jadiid oo soo degto baayac mushtarka saliidda ku dhex jirta.
Markab xaguu ka yimid?
Indonesia ka yimiday, walaalo.
Maxay tahay saliiddu?
Saliiddu waxa weeyaan saliidda cuntada lagu karsada ee Faransiiska loo yaqaano huile de palme.
Goorma yimid markabka?
Markabku wuxuu yimiday xalay toole 1dii habeenimo.
Waa tahay, saliidda xaggee la geynayaa kadib?
Saliidda waxaan ku iibinaynaa Jabuuti, magaalooyinka jaarka noo ah, com Ethiopia, Soomaaliya, Somaliland, waxaabaan ku iibinaynaa. Wallaahi in badan nagama qaadato. Iminka maanta xilligay taangageena ay ku dhacaan, waxaan geynaynaa meel la yidhaahdo polishing plantka oo lagu caddeeyo, lagu cadriyo, marka dambena mashiinada lagu dhex shubaa iyo caagadaha iyo jerikaanada.
Marsada loo yaqaano DMP ee Doraleh Multipurpose Port ayaa ah dekad casri ah oo dhowaan qodobka laga jaray dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Xaanshooley ayaa waxa ay ka cabanayaan maamulka degmadaasi, sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Shacabka degan tuulooyinka Xaanshooley, Warcadyo, Janfalo, Daangaale oo ka tirsan deegaanka Geedfaqay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabashooyin ka muujiyey weerar ay sheegeen inuu ku soo qaaday maamulka degmada Balcad. Shacabka ayaa maamulka Balcad ku eedeeyey in dhibaatooyin, dhaawacyo iyo burbur hanti u geystay qoysaska degan deegaanadaasi. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka deegaankaasi ayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ka codsaday inay arrintaasi wax ka qabtaan.
Waxay noogu yimideen beesha Geed Faqay, xaafad ka tirsan oo beesha Xaanshooley la yidhaaho. Meeshuuna koo joognay weerar nugu soo qaadeen. Dad badanaa nooga baaba'ay, dad masaakiin ah oo umal ah oo gurigooda joogo aa nooga dhaawacmay. Hadduu Ilaahay kuu rabo, carruur argagaxday waa ilaalaanka qaaraa naga maqan. Iyadoo saas ay tahay aa dhac iyo dil badan noola geystay, kana filama haynin. Degmada Balcadaa saas naga qabatay. Dowladda waxaan u sheegaynaa ilaa reer madaxweyne, waxaan u baahannahay dad masaakiina oo shicib ahaannahay. Unugoo saas ah dadkiina soo weeraray waxaan ka filahaynaa hadda inayna wada afduubtaan, aysay rabaan waxay rabaan naga samaystaan.
Wallaahi maamulka degmada Balcad wax badanaan u dul qaadana. Annaga 23 sano wax xaquuqa kuma haysan. Title mansabkii iyo aniga annaga magacii aan ku lahayn degmada kuma haysano. Hay'adaha xuquuqul insaanka wax xaggooda nooga soo gudbo, maamulka degmada Balcad wax nooga soo gudba ma jiraan. Ceelala la bajiya, isbitaalla la sameeyey, goobo waxbarasho, annaga midna kuma haysano. Waxay dhibaatooyin badan annagoo sidii isaga dulqaadayno naftayna la fakaweyno, hadda guryeyna nagula soo weerarowhaa maanta. Dowladda Hirshabelle arrintaasi kolley iyadaa uun waxaan isleeyahay jawaab ka bixiyayso, ma qarsana.
Shicibkayna oo maanta marasta eh oo mataqaa ilmihii xoolihii dhibaato weyn baa ka dhacday, dadkayna waa qaxay, haddaa isku soo noqonnay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaali dhibaatada nagu dhacday in lagana soo gaaro.
Ninka guddoomiyaha Balcad waana soo ciidan watoona soo weeraray dadkii iyo damaci waa naga hallaabeel, guryaha waa la dhacay, Lacagaa lagala baxay, dahabaa lagala baxay, xoolihii duurka daaqayay xabadaa ku wada dhacday. Wixii nool iyo wixii dhintay waageeda lama xaqiiji karo. Ilma maras oo yaryaroo ilma xabado ku dhaceen waa jiraan. Unuga dhibaataa qabnaa, Balcadna ka filamayna, unuga dowladayna Balcad ay ku dhisannahay ee noo joogta ka filamayna in ciidan lagula soo hogaamiyo.
Marka laga soo tago cabashooyinka shacabkaasi ayaa dadkaasi waxa ay ku tiirsan yihiin xoolaha, beeraha, iyadoona ay ku nool yihiin xaalado kala duwan oo dhanka nolosha ah. Waxa ayna u baahan yihiin ceelal ay biyaha ka cabaan dadka iyo duunyada, iyagoona codsaday in dhan walba laga soo caawiyo noloshooda. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, tuulada Xaanshooley, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid a
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo safar shaqo kusoo gaadhay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, ayaa maanta carruurta darbijiifka ee magaalada Ceerigaabo u qaybisay dharka lagaga gaashaanto dhaxanta xilligan qaboobaha. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa sidoo kale waxay carruurta darbijiifka u fidisay daryeel nadaafadeed iyo adeeg caafimaad. Munaasabadii qaybinta dharkan ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag iyo weliba shaqaalaha wasaaraddaasi ee heer gobol. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Hinda Jaamac Xirsi.
Oo aan baahiyaadkiina iyo duruufihiina aan derso oo dhegaysto. Sidoo kale inayn maadaama oo ay xilli dhaxameedkii tahay finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo. Saas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd. Waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan ahay maamadiina arrimaha bulshada u taagan, idinkana waxaan jeclay inaan codkiina maqlo iyo baahidiina iyo duruufihiina.
Waxaa iyaduna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Faadimo Xaaji Xasan, iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Maanta ay ku beegan tahay 12-ka Rabiic al Awal oo maalintii dhalashada nebiga ah, waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersinkii iyo dhakhaatiirtii. Marka waan soo dhaweynaynaa Hinda, waxaan leenahay Ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda waanu ku soo dhaweynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo maalintii mawlid nebiga iiddii islaamkaba ay noogu soo hagaagtay inay carruurta dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa, hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boodhin yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaanu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso meelay waxna ku bartaan seexdaanna.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Laba gabdhood oo walaalo ah ayaa magaalada Muqdisho waxa ay ka bilaabeen ololo ay wax ku barayaan caruurta, gaar ahaan gabdhaha. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Aliza iyo Zanima waa laba gabdhood oo walaalo ah. Wada dhalashada ka sokow waxay ku saaxiibeen inay hormariyaan waxbarashada carruurta, gaar ahaan gabdhaha danta yar ee ku jira xeryaha barakacayaasha ee magaalada Muqdisho. Labadooduba waxay kala dhigtaan waxbarashada heerarka dugsiga sare iyo jaamacadda. Maalmaha ay fasaxa ka yihiin waxbarashada ayay tagaan xeryaha barakacayaasha. Waxay meel iskugu keenaan hooyooyinka iyo carruurta ay dhaleen. Waxay ku wacyigeliyaan inay waxbaraan carruurtooda si ay heer u gaaraan. Carruurta aan awoodin qarashaadka waxbarashada waxay fursado waxbarasho oo bilaash ah uga keenaan xarumaha waxbarasho ee magaalada ku yaala.
Caruurtan waxaan u qabanaa waxyaabo aad u fira badan oo ay ka mid tahay inaan wacyigelin u sameyno, in aan ku dhiirigelino mustaqbalkooda inuu yahay mid ifaaya oo ay mar waliba ay horumarkooda iyo himiladooda ay ka fikiraan, waayo waa caruur aad u da'yar, saqiiro ah, dembi aanan lahayn. Waxaa la yidhaahdaa caruurta Waxbarashadooda waa halka keliya aan kula tartami karno adduunyada inteeda kale. Adduunyada waxaan kula tartami karnaa in maskax, muruq iyo maal aan gelino waxbarashada caruurteena, waana waxyaabaha inoogu muhiimsan ama asidka ugu muhiimsan anaga aan haysano, waa inaan ka faa'iidaysanaa ka Soomaali ahaan.
Wacyigelintan dhanka waxbarashada iyo fursad u raadinta carruurta danta yar ayaan weydiiyey cidda ay ku dhalatay Aliza.
Horta fikradan ma dhihi karo qofay ku dhalatay, waayo anii walaasheed horta waan iskaga dhownahay dadka kale, maalin iyo habeenna waan isag fadhinaa. Sidaan hore u sheegnaba, maalin markaa iskuulka imaan waa isag fadhiisanaa, waan wada xaajoonaa. Marka wada xaajood ka badan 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 kadib waxaa inoo soo baxday inaan waxbarashada u istaagno, waa taas.
Maadaama ay labadooduba waxbarasho ku jiraan, goorma ayay dadka wacyigeliyaan?
Waxaan haynaa galabkii fursad ah in aan jaamacadaha iyo iskuulaadka aan booqano, kabacdeen halkaasi ardayda aan ku wacyigelino. Maamulayaasha iskuulaadka ama jaamacadda markaan u tagno aaday noo soo dhaweeyaan, wayna ku farxaan, maadaama aysan jirin dad barnaamijka nooga horreeya oo bilaabo oo kale. Aaday noogu farxaan, wayna soo dhaweeyaan. Dadka qaarkood waxay na weydiiyaan, fikraddan sidee idinkugu dhalatay, yaa idinku abuuray?
Aliza ayaa ka sheekeynaysa rajada ay qabaan inta ay gaarsiisan tahay sidii carruurta Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen waxbarasho dhammaystiran.
Rajadeenu waxay tahay horta inna lagu garab istaago, dadka laga dhaadhiciyo inay waxbarashadu tahay wax muhiima, ay tahay wax keliya ee noloshan, xaaladda nolosha aan meesha ku jirna aan kaga dabaqi karno oo noloshan aan kaga gudbi karno in loo sheego. Waxaana rajaynaynaa in Soomaalida idilkeed meel walba ay joogaan ayna soo garab istaagi doonaan, waxna ka qaban doonaan dadkooda maanta noloshan heerkan ku jira.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Telefishinka Universal, Muqdisho.
Buundada deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyin badan ay dadka deegaanku dhibaato ku qabeen ayaa waxaa lagu sameeyey dayactir. Sidoo warkan inoogu soo diray wariyahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Buundada hadda lagu bilaabay dayactirka oo ku taal deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maristeeda waxaa dhib badan ku qabay bulshada ku nool ku dhowaad 20 tuulo, kuwaasi oo ganacsi iyo tacbashada beerahaba uu kala gooshi jiray. Ku dhowaad 10 tuulo ayaa qarka u saarnaa inay ka go'aan magaalooyinka ay usoo ganacsi tagaan, sidoo kalena ay usoo doontaan adeegyada caafimaadka, maadaama buundada muddo badan aysan helin wax dayactir ah, gaadiidka qaarna ay ka quusteen inay maraan. Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay tan iyo burburka buundada inay cariiri gashay nolosha boqolaal dad ah, kuwaasi oo ay ku adkeyd inay kasoo tallaabaan buundada. Bulshada ku nool deegaanka Xawaadle iyo tuulooyinka kale ku hareereysan ayaa marka hore ka mahadceliyay dayactirka buundada hadda lagu bilaabay.
Mashruucan waxaa fulinayaa ururka iskaashatooyinka ee qaranka UDHIS ayaa qabanaya. Marka UDHIS waxaan leeyahay marka hore Ilaahay khayr ha siiyo, ajri ha siiyo, oo waxay noo qabatay buundida Xawaadley oo burbursaneed, xoolaha mari waayeen, dadku ay mari waayeen, gaadiidka mari.
Guddoomiyaha guud iskaashatooyinka maantana garab joogo oo dhibaatada aan sheeganay oo isla markaas xilkii annagana hay ama culeyskii asaga xumbaarsaday oo isla markaas ina ka soo dhiidhiyo meesha wax alaala wixii hoosha laga qaba lahay qalabkeeda keenay. Ilaaha mahadle, waa ku mahadsan yahay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed Cadceed Cismaan Shuuriye iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka beeraha qaranka Soomaaliyeed Cismaan Sheekh Mustaf ayaa sheegay dayactirka buundada in dadka ay ka saari doonto gala go'doonka ay ku jireen.
Ilaahay mahaddi, maantana aan la soo gaarnay wixii lagu dhisi lahay buundadan oon ugu deeqnay deegaanka Xawaadle. Ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliyeed ay ugu deeqeen in lagu dhiso buundadan shacabka uu dhibaatada ku qabo. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo in loogu adeego buundadan shacabka, dhismana qalabkeedina waa ka bannaanka yaalla, dhismo laga qabto.
Waxaan meeshaan ugu mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya magaca dalladda iskaashatada beeraleyda Alnaciim ee degmada Balcad, isla markaasna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed ee UQIB. Waxaan leenahay mahad Allah ku siiyo.
Xildhibaan Maxamuud Xuseen Gudbaaye oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha maamulka degmada Balcad Qaasim Cali Nuur ayaa tilmaamay dayactirka buundada inay kusoo beegantay xilli baahi weyn u qabeen bulshada ku nool deegaanka Xawaadle iyo tuulooyinka hoostaga.
Waxaan ugu mahad celinaynaa iskaashatooyinka qaranka jawaabta ay ka bixiyeen oo aad aragtiin maantay in buundadii Xawaadley wixii ay u baahneeday oo aan waxba ka maqnaynin.
Waxaanu aad aad ugu mahad celihaynaa iskaashatooyinka qaranka Soomaaliyeed jawaabta ay buundada Xawaadley ka bixiyeen.
Waxaa meeshaan ugu mahadceliyaa iskaashatooyinka, iskaashatada qaranka Soomaaliyeed iyo iskaashatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed. Waxaa joognaa buundada inaan maanta bilaawno dhagax dhigeeda, qaabka dhismihii loo bilaabi lahaa. Waxaan u mahad celihaynaa intii ka qayb qaadatay.
Deegaanka Xawaadle iyo tuulooyinka hoostaga waa dhulbeereed baaxad weyn, waxaana ka soo go'a sanad waliba dalagyo kala duwan, kuwaasoo loo iibgeeyo magaalooyinka Jowhar, Balcad iyo Muqdisho. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale ay wariyaasha idinoo soo direenna waxaa ka mid a.
Wuxuu ahaa kulan ay isugu yimaadeen inta badan ururada dhalinyarada ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana soo qabanqaabiyey kulankan wasaaradda dhalinyarada ee dowlad goboleedka, iyadoona mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ay ka mid ahaayeen wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, agaasimaha wasaaraddaasi iyo dhammaan inta badan ururadii kasoo qayb galay hogaamiyaashooda. Kulanka ayaa inta badan dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada waxa ay kaga hadlayeen sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed ay siyaasadda kaalintooda ay u qaadan lahaayeen. Waxaana marka hore kulanka ujeedadiisa faahfaahiyey wasiirka dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanaxa.
Bismillaah, kulankan waa kulan looga hadlayay sidii la iskugu xiri lahaa dhalinyarada, ururada bulshada rayidka ee dhalinyarada ah iyo wasaaradda iyo dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed. Waxay u baahan yihiin in ay helaan network ama meel la iskugu xiro. Wasaaradduna waxay muddooyinkan dambe ku howlanayd samaynta dallado iyo haykallo dhalinyarada ah, maadaama xilli walba ay wax dabcaan u baahan yihiin in la dhudhuujiyo, la xoojiyo, dibna loo habeeyo. Golayaashii dhalinyarada ee dowlad goboleedka ka hoos shaqaynayay iyo ururadii kale ee madax bannaanaa ee ururada bulshada dhalinyarada ahaa wax madeeyo oo heykalla ah oo dhalinyarada leeyihiin ayaan ugu gol lahayn. Horey bishii shanaad ee sanadkan ayaan waxaan sameynay networkyo oo Baay iyo Shabeellada Hoose ah. Waxaan rajaynaynaa inaan haddana samayno Bakool.
Wasiirka ciyaaraha oo warkiisa sii wata waxa uu sheegay in dhalinyarada Koonfur Galbeed looga baahan yahay in qallaasaha siyaasadeed ee mararka qaar soo ifbaxa aysan lug ku yeelan, sidoo kalena ay hamigooda gaarsiiyaan in ay ku lug yeeshaan siyaasadda, gaar ahaana xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee soo socda sidii kaalintooda ay uga qaadan lahaayeen inay ka mid noqdaan.
Saan ogsoonahay, dhalinyarada waa xoogga bulshada. Tirada ugu badan ee bulshadan South Westina ama Koonfur Galbeedna dhalinyaro waaye. Kulankan isku xirka dhalinyarada Koonfur Galbeed wuxuu qayb ka yahay howlo soo socday 3dii sano lasoo dhaafay, 16kii, 17kii iyo sanadkan hadda dhammaanayo. Waxaan hadda ku jirnaa marxalad kala guur ah oo doorashooyin oo heer dowlad goboleed oo heer madaxweyne iyo midii xigtoo baarlamentarialka ah Koonfur Galbeed iyo midii golayaasha deegaanka ah.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan dib ugu kulmi doono wararkani warar la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.